Jadwalka cuntada haddii aad ku wareertay, ka faa'iideyso. Quraac iyo qado iyo casriyo iyo cabitaan inoo wada, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iideyso dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro, si aan 1000 like u gaarno, inaan like noo saartid. Koo waxaad soo qaadanaysaa nus kiilo bur ah, qiyaasta marka adiga aad rabtid. Anaga nus kiilahaas nagu filan, iyo koob galley ah. Kadib wax yaroo khamiir ah, biyo qandac ah, hal xabo ukun ah. Intaas kadib, bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Marada quraac yaroo kaal iska arag ah, qaxwo Soomaali caraf badan, dhadhan leh, laga sheekeyni karin. Ramadaankan aad ku anfacayaa. Nambarkaas shaashada kaaga muuqdo wac. Jumle iyo tafaariiq ay ku bixiyaan, gurigaadana lagugu keeni karaa. Anigu way cajab geliya, adigana waad ka heli doontaa insha Allah. Dhinaca kaleeto burkii si fiican ayaan usoo qasay, kadib waan dhigay ugu yaraan 30 daqiiqo. Hadda waa uu soo qamiiray. Waxaan rabaa inaan kariyo. Birtaawadan dabka saaray. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafiya, dhammaantiin waxaa idinku codsanaa bilaa shuruud, muuqaalka hadduu idin soo gaaro like noo saar si aan 1000 like u gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Intaas kadib canjeeladii xabadii koowaad, bismillaah calaa barakatillaah, xabadii koowaad ayaan kusoo dhejiyey. Haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube kood ku cusubtahay, subscribe noo taabo. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook pageka oo aad ku cusub tahana, follow noo taabo si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Like-tana noo saara, waa mahadsantihiin. Haddii aad follow saartid, waxaa waaye maalin walba iyo muuqaalka aan soo dhigo waad la socon doontaa. Intaas kadib digsiga dabka saar ama maqli, saliid ayaan kusoo shubay, basal ayaan ku daray, kiliyaan kusoo daray. Digsi markaan dabka saaray, saliidii aan ku shubay, basal aan ku daray, kiliyihii aan ku daray, kadib xawaajiye ayaan ku daray. Intaas kadib kiliyihii markaan 3 daqiiqo aan bisleeyey, waxaan kusoo daray beer. Beerkii asaga dhanba 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo u dhaafaysaa. Ugu dambeyntii basal ayaan kusoo daray. Hadda waan ka daminaynaa dabka. Lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, caraftiisa. Dhinaca kaleeto quraacdaan soo diyaarsanayna. Waxaan soo qaatay laba xabo canjeelo, dhinaca kaleetana beerkii kasoo saaray kiliyihii. Muuqaalka hadduu ku cajab geliyo, like noo saar, asxaabtan usii share gareey, waad ku mahadsan. Hilib iyo bariis oo furfura waxaan ku sameysanaynaa pressure cookerka. Marka waxaan soo qaatay kiilo hilib ari, cusbaan ku daray, kadib biyaan ka buuxina. Intaas kadib pressure cookerka ayaa sidaa u dhexgelinaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay meat, halkaas ayaa taabanaysaa. Kadib 35 daqiiqo ayuu kuusoo qoraya, halkaas ayaa uga daraysaa. Saas u tutuujinaysaa ilaa uu noqdo 45 daqiiqo. Hilibkana si fiican ayuu u bislaana insha Allah. Haddii aad waysay hilibku cajab geliyay oo fresh ah, waa kawaanka aniga hilibka iibsado. Hilib fresh ah laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaarakallah. Hilib ayu nooc, suqaarka, oodkaca, hilibka geela, digaaga, kalluunka, malayga, beerka iyo keliyaha yaan lagaa dhamaysanin. Subaxnimo soo dalbo. South C iyo South B waa free delivery, mooto dhan lagaama rabo. Meel walbo Nairobi dhexda ka joogto waa lagu soo dhiibi karaa. Saad adiga jeceshaan hilibka lagugu jaraya, isla markiina waa lagu keenaa insha Allah. Telefoon number shaashada kaaga muuqda. Daqiiqadihii waa u dhamaadeen, hilibkuna waa u bislaaday. Afkaas yarka inta soo jeedinaysaa, kadibna naqaska ayaa ka saaraysaa, gadaalna waa ka daminaysaa. Kadib si tartiib ayaa u furi kartaa. Waa kaasaan ku dhahay, hadduu ku wareeray pressure cooker saan loogu isticmaal. Intaas kadib hilibkan ka saarayaa, maraqan waan soo miirayaa. Asxaabta dhammaan waxaa idinku codsanaa ilaa halkan haddii aad soo gaartay muuqaalkan like noo saartaan, waa mahadsantihiin. Intaas kadib hilibkan kasoo saaray, maraqana waan soo miiray. Maraqa waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo. Bariis furfura kaal arga rabaa inaan ku sameeyo. Pressure cookerka sidiisa wuxuu rabaa inaad biyaha ka yaraysid. Intaas kadib digsigaan dab ku celiyey, basalaan saliidan ku shubay, basalaan ku daray. Basash markay bislaatay, xawaaji ayaan kusoo daray. Kadib maraqii oo hilib ariga ayaan kusoo gediyey. Kadib wax yaraan kasoo daray. Waxaan rabaa inaan hilibka aan ku yar habeeyo, dab ku celiyo. Kadib bariiskii oon saacad kahor biyo dhigay ayaan kusoo gedinayaa, miikahan dhex marinayaa, cusbadiisaan tijaabinaynaa, daboolkan dhab ku siinaynaa. Intaanan daboolin waxaan ku darayaa zabiib laba nooc ah iyo karooto. Kadib waan kusoo gedinayaa, saa ujeedaanba, qaadadan dhex marinayaa, daboolkiisa dhab ku siinaysaa. Kaar iskaaran ku dhahay, bariiska biyaha lagama badiyo haddii aad rabtid inaad pressure cookerka aad ku karisid. Haddaad ka badisid, waxaa bajaqu kaa noqonaya. Afkiisana halkaas ay u leexinaysaa, saasaad ku xirtay. Kadibna bariisaad taabanaysaa. Bariiska markaad taabatid waa 13 daqiiqo halkaas ay uga daraysaa ama 14 daqiiqo, intaas ku filan. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Wax yaroo maraq ayaan kusoo shubay digsiga, xawaajiyaan kusoo daray, qorfo shiidanaan kusoo daray. Intaas kadib wax cusbuu ma baahno. Kastoo waxaan rabaa inuu noqdo huruud huruud camal. Xawaajiga aan ku daro waa xawaaji kaari. Kadib qaadada dhex marinaysaa xawaaji kaari. Sida gurigaada loogu sameysto hore waa usoo dhigay. Haddaad u baahan tahay isoo weydaada wala arkin, linkan kuusoo dhigaya xagga WhatsApp, xagga maxaan ku raadaay commenting insha Allah. Intaas kadib bariiskii 13 daqiiqo kadib Daqiiqadii way u dhamaadeen. Waa kaasaan ku dhahay bariis furfuro kaal arag ah. Bariiska hadaa biyaha ka badisid, dhooquu kaa noqonaya. Qaadadan dhexmariyay, wax yaroo kalran ku daadinayaa. 1 daqiiqa u dhaafaysaa. 1 daqiiqo isla meeshii riceka unbaa taabanaysaa. 1 daqiiqo marka uu dhamaato waad ka daminaysaa. Waa kaasaan ku dhahay bariis furfuro kaal iska arag ah. Waa qadadii faamilka, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhinaca kaleeto barbarooniyi basalaan soo jarjaray. Hilibkiina waa kaasaa dabkan ku celiyay, biyihii iyo qoqoyaanku waa u dhamaystay. Qada kaal iska araga, isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalka hadduu ku cajab geliyo, like noo saar. Intaas kadib qadadan soo diyaarsanay, lagama sheekeyn karo. Wax noogu xig waa cabitaan iyo casriyo. Muuqaalka dhammayso. Ka faa'iidaysta cabitaankan, aad u idin anfici doona insha Allah. Caraftiisa, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Saddex shay unbaa isku darnay. Marka u hore waxaa u baahan tahay caano qumba fresh ah. Caanaha qumbaha ayaa u baahan tahay. Qumbiyaan soo jijibinayaa, dhowr xabaa ka dhigan kartaa, laakiin anaga xabadaas nagu filan. Intaas kadib qumbihii markaan soo kala jibiyey waan soo gogoynayaa. Kadib si yaryar ayaan usoo gogoynayaa si ay makiinada kaaga jibinin. Waa yaryareynaysaa ama waad hooleysaa. Kan labaad cananaas waaye. Cananaaska sidoo kaleeto waan soo jarjaraya isagana. Baaquli weyn ayaan soo qaaday, baaquligan kusoo ridayaa. Kadib waxaa u baahan tahay sheyga saddexaad, cambo waaye, aada u bislaatay. Cambahana sidoo kaleeto waan soo jarjarayaa. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, waxaan kusoo xasuusinaa inaad like noo saartid. Waad mahadsantihiin. Intaas kadib waxaa sameynayaa, weelkan kusoo wada ridayaa cambihii, cananaaskii iyo weliba qumbihii. Caanaha qumbaha caadiga xitaa waa isticmaali kartaa. Kadib wax yaroo biyaha ku daraysaa, makiinadaa gelinaysaa, si fiican ayaa usoo shiidaysaa. Dhinaca kaleeto waan soo shiideynaa, si fiican waa inaa u shiidid. Kadib waan soo miiray, baraf ayaan kusoo daray. Waa kaasaa. War waa haydhigan aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Ramadaan iyo ramadaan la-aanba aada ku anfacaya. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa bilaa shuruud muuqaalka like noo saara si aan 1000 like u gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tahay kheyr, caafimaad. Macsalaam. Casriyada faamilka ayaan sameysanaynaa. Rooti duuduub aada u macaan badan. Koob biyo iyo koob caano qandac ah ayaa baaquli ku shubaysaa. Marka hore waxaan ku daray 1 qaado oo leebata ah, wax yar oo cusbo ah, 3 qaado oo sokor ah. Intaas kadib vaniila ayaan ku darayaa. Heel shiidan ayaa ku bedelan kartaa haddii ay haysanin vaniilada. Kadib hal xabo ukun ah waa isku qasaysaa wixii dhan si fiican. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo subag ah. Subagan waa midka rootiga la marsado. Haddii aad doontid subaga lo'da ayaa ku darsan kartaa ama subaga aad jeceshahay. Rootiga wuxuu ku fiican yahay subaga. Kadib 3 koob iyo bar oo bur ayaan kusoo darayaa. Intaas kadib gacanta la galaysaa ama makiinada ayaa ku qasaysaa, si fiican ayaa usoo qasaysaa. Burka waxaa la rabaa inuu bur isjiijido ka ku noqdo. Ana makiinadan kusoo qasay ilaa 2 daqiiqo. Intaas kadib waan dhigayaa, markuu soo qamiiro ayaan kusoo laabaneynaa. Muhiimadu waa inuu soo qamiiro. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah, soo dhawaada. Intaas kadib waan dhigay, waa uu soo qamiiray saa ujeedaanba. Haddii iga daawanaysa xagga YouTube waad ku cusub tahay, subscribe noo taabo insha Allah si waxyaabo badan uga faa'iidaan. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook page-ka, follow noo taabo. Intaas kadib waa soo fidinaysaa. Markaa fidinaysid khafiif aadna ha ka dhigin, bur aad u culusna kaa noqonin. Kadib waxaa u baahan tahay subagii, isla subagii Blue Bandka isticmaalaya oo rootiga la marsado. Hal qaado weyn ayaan soo qaatay. Kadib saas ay ugu dadaliigaysaa. Ilaa halkan haddii aad soo gaartid muuqaalka, waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid. Kadib markaa saas sameysid, waxaad soo qaadanaysaa 2 qaado oo sokor ah iyo qaadada haafkeeda oo qorfe shiidan. Kadib waa isku qasaysaa. Intaas kadib waxaad sameynaysaa burkii oo soo fidisay oo aad subagii marisay ayaad ku dadaadinaysaa. Meel walba inaad gaarsiisadaa la rabaa. Asxaabta, waxaan idinku codsanaa muuqaalka inaad like noo saartaan insha Allah si aan 1000 like u gaarno. Like-tiina muhiim inoo tahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like noo saar. Kadib waxaan sameynayaa waa soo duubaya. Waa inaad duubtid si tartiiba usoo duubeysaa oo isla eg, waa inuu isla wada ekaado. Kadib halkaas ayaa isaga dhejinaysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa dunta ugu wanaagsan aad ku goyni kartaa. Mindida haddii aad ku goysid, waxaa asaga dhan isku dhigayaa. Si maxaan ku irahdaa uu si wareegoo saxan ugu go'o, waxaa sameynaysaa u isticmaal doonta. Intaas kadib hadda waan dhigayaa ugu yaraan 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib saas ayuu usoo qamiiray saa ujeedaan. Foornada ayaan gelinaynaa. Foornada waa sii shidanaysaa 200 dabka kor iyo hoos. Wuxuu ku jiraa 15 daqiiqo.
Ugu dambeyntii, wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, saas ayuu kusoo baxay asaga dhan dahabi dahabi aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay. Intaas kadib haddaad doontid malab ayaa u isticmaali kartaa. Ani waxaa soo qaatay caanaha macaanka, caanaha macaankan ku dadaadinayaa. Waxaan ku dhahay waa haydhigin alaabta. Markaa foornada kasoo saartid, maro nadiifa ku dabooleysaa, kastoo ha qaboobo. Kadib ayaa ku dadaadinaysaa caana macaanka ama malabka ama wixii markaa aad jeceshahay. Asaga dhan jiljileecan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay. Waa ujeedaan siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay. Korna gaduudu ka noqday, hoosna sidoo kaleeto. Foornada haddii oo maxaan ku irahdaa kor iyo hoos uga shidid, foornada kululna aad gelisid, kaaliska arkaan ku dhahay. Waa ujeedaan inuu jilicsan yahay, indhihiina idin macalin ah. Waxaan idinka codsanayaa inaa hal qof ama hal group aa u share garaysaan. Waxaa idinkaga tahay kheyr, caafimaad, macsalaam.